Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 2 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qorshihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka waday gobolka Awdal oo fashilmay kadib markii kumanaan markaas shacab ay isugu soo baxeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo lulaya markaasi calanka Somaliland, iyagoo guud ahaanba markaasi muujinaya in Somalilandnimada markaasi ay xilligan guud ahaanba tahay waxa ugu weyn ee gobolkaasi Awdal ka jira. Sidoo kale waxaa magaalada Jigjiga kulan xasaasiya kula qaatay ugaaska guud ee beesha markaasi gobolkaasi Awdal guddigii nabadda ee Somaliland, waxaana haatan socda markaasi qorshe la doonayo in ugaasku ku imaado markaasi gudaha Somaliland iyo weliba gobolkiisii Awdal. Wararka ugu dambeeya arkaasi la xiriira ayaan eegi doona, iyadoo haatan la leeyahay waxaa afka ciidda loo daray markaasi qorshe halisa oo ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi ayaa buuq durbo ka dhex abuuray markaasi wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu sheegay in laga qaadi doono markaasi saraakiil iyo rag markaa guud ahaanba ciidamada hogaaminaya darajooyinka oo ay si khaldan ku qaateen. Waxaan eegi doonaa ma ku jira markaasi ninka uu hore uga dhawaajiyey ee haatanna markaasi ah hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa Jenaraal Odowa, oo uu sheegay markii hore in guud ahaanba uu ku qaatay darajooyinka qaab aanan sax ahayn. Haatanna goor hore waxa uu bilaabay Fiqi in guud ahaanba dhaqaaqiyo la xidhiidha in sida shalay uu ka dhawaajiyey in guud ahaanba ay jiraan dad fara badan oo dhalinyaro ah oo markaasi qaatay darajooyin aanay u qalmin. Iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu qabtay oo garoonka diyaaradaha uu ku qabtay markaasi hub iyo rasaas fara badan oo u socotay wadanka Suudaan, balse waxaa isla markiiba kasoo jawaabay dowladda dalka Suudaan oo ku sheegay arrinkaasi inay tahay dacaayad raqiisa oo ay sameynayaan guud ahaan wadanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Suudaan way ishayaan, waxaana guud ahaanba xitaa isla tageen maxkamad, balse waxaa la isweydiinayaa rasaastan iyo hubkan xaggee ka socotay, xaggeyse ku socotay, maxayse markaasi dowladda Suudaan uga soo jawaabtay rasaasta ay sheegeen inay qabteen dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suudaan waxay ku eedeynaysaa wadanka Imaaraadka Carabtu inuu ka dambeeyey xasuuq ba'an oo laga geystay wadankaasi Suudaan, iyo sidoo kale inuu taageerayo kooxaha gurmadka degdega ah ee Dacmu Sariic loo yaqaano ee haatan markaasi ay ishayaan dowladda wadanka Suudaan. Mar kalena ay dowladda Imaaraadka Carabtu rabto inay soo hubeyso kooxahaasi oo ay qabsadaan wadankaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba ay u muuqato in afka ciidda loo daray qorshe ay wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayay in la isugu diro shacabka reer Awdal iyo sidoo kale Somaliland ama shacabka markaas Somaliland ee kale, taasoo markaasi muddoba laga shaqeynayay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda haatana gaashaandhigga Fiqi ayaa ka dhawaajiyey mar in guud ahaanba ay wadaan qorshe ballaaran oo la doonayo in dadka gobolka Awdal guud ahaan Somaliland markaasi la isaga horkeeno, balse shacabka reer Awdal waa dad markaasi fahansan halkay dantooda ku jirto iyo weliba in ay Somaliland tahay markaasi meel ay iyagu aasaaseen ama markaasi ay qeyb ka ahaayeen guud ahaanba Somaliland dhismaheedii, iyo in ay noqoto haatan mid ka mid a meelaha guud ahaanba lagu taamayo ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Waxaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, lagu qabtay ama ay isugu imaadeen dadka markaasi gobolka Awdal fagaaraha bartamaha magaaladaasi Boorama, iyagoo wata markaasi ama lulaya calanka Somaliland, islamarkaana u dabaaldegaya maalinta 18-ka May oo fooda inagu soo haya. Boorama waxay qayb ka noqotay markaasi magaalooyinka goor hore sii dabaaldegaya ama guud ahaan markaasi weyneynaya maalinta qarannimada Somaliland, iyadoo guud ahaan markaasi la doonayay in dadkaasi la kala shaki geliyo iyo Somalilandnimada. Haatanse waxay muujiyeen in guud ahaan markaasi aanay meelna uga soconin, islamarkaana aan loo bahalagelin karin markaasi Somalilandnimada ay iyagu guud ahaan horseedka ama hogaanka ka yihiin. Shacabka reer Boorama ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ay isugu toostay oo meeshii ugu ficnay markaasi ay maraysa xilligan, Somalilandna ay tahay markaasi meel ay iyagu ka yihiin markaasi ama ay kasoo noqdeen, haatan ay ka yihiin ragga markaasi ugu sarreeya ee madaxda. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay sanadkan noqon doonto sanad ka duwan sanadihii hore, oo 18-ka May markaasi loo xusi doono qaab ka duwan qaabkii hore, oo aada markaasi shacabka reer Somaliland ay isugu labaxaadhan doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaa taniyo markii ay xukunka imaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayayaa in guud ahaan uu boogo fara badan oo waqtigii lasoo dhaafay markaasi ama sanadihii ugu dambeeyey aada u damqaday markaasi inuu dhayo, walow ay ku eedeynayaan xukuumaddii hore iyo weliba markaasi muxaafidkii hore ee xisbiga Kulmiye.
In ay xisbiga Wadani markaasi ka shaqeynayeen muddadii ugu dambeysayba kala qaybinta iyo kala fogeynta si ay ugu guuleystaan markaasi xukunka. Haddana waxa ay guud ahaan xisbiga Wadani iska fogeeyeen eedeymahaasi, waxaana ay tilmaameen in boogihii uu sameeyey ama uu markaasi guud ahaanba damqiyey xisbiga Kulmiye inay haatan dhayayaan. Ilaa iyo hadda markaasi si fiican ay wax u wadaan sida markaasi loo arkayo, oo goboladii bariga Somaliland shaqo fiican ay ka qabteen oo markaasi ciidamadii waa isku toosiyeen. Dhinacan kale markaasi galbeedkana waxa ay u muuqataa in guud ahaanba ay isbeddel laftoodu markaasi ay rabeen, oo xisbigan Wadani waxaa taageeraya markaasi rag fara badan oo haldoorka ah gobolkaasi oo markaasi hogaanka u hayay, aadna markaasi u taageeraya inuu isbeddel ka dhaco. Si kastaba xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen guddigii nabadda ee Somaliland ee halkaasi gaadhay iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha gobolka Awdal degta. Waxaana ugaasku oo muddaba dibajoog ka ahaa Somaliland, xukuumaddii horena ay isku dhaceen, islamarkaana mararka qaar soo abaabulayay arrimo la xiriira in gobolkaasi Awdal guud ahaanba qorshihii ay wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya qeyb weyn ka ahaa ama horseedba ka ahaa, ayaa haatan guud ahaanba arrinkaasi la tilmaamay inuu sidaasi kusoo gabagaboobay. Waxaana haatan uu kusii jeedaa ama uu ku wajahan yahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidaas ayuuna markaasi ku saqiiray qorshihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadatay ee ay dooneysay guud ahaanba inay deegaanadaasi kaga hirgeliso. Ugaaska ayaa la kulmay guddiga nabadda, waxaana haatan socda qorshe la doonayo in lagu gelbiyo oo dib loogu geeyo markaasi dadkiisii iyo shacabka gobolka Awdal. Waxaa ugaasku ay mar markaas isku dhaceen xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey markaasi inuu ka shaqeynayay qorshayaal halis ku ah guud ahaanba jiritaanka iyo midnimada Somaliland. Waxaana uu la kulmay markaasi garaadada markaasi gobolka Sool qeybo kamid ah ayuu la kulmay, oo sidoo kale isla soo qaadeen qorshaha markaasi dhismo lagu sameynayo markaasi maamul lagu magacaabo Awdal. Balse arrinkaasi waxaa guud ahaanba xilligan ay arkeen dadka iyo shacabka reer Awdal inuu yahay wax markaasi iyaga iyo Somaliland uu markaa loogu bahalagelinayay, balse inuu jirin markaasi qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u hayso dadkaasi, iyagoo kuwii ka horreeyey ee guud ahaanba xilligan iyagu goor horeba markaasi Muqdisho tegey aanay waxba markaasi ku haynin, oo ilaa iyo hadda xaalad weliba halisa la geliyey dadka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay markaasi xaalad khatar ay ku jiraan, oo dhinacana Puntland markaasi iyo Somaliland ay ka heshiiyeen, dhinacana guud ahaan dowladdii federaalka ahayd iyadiba xaaladda ay ku xuntahay oo wax loo hayaa ayna jirin. Sidoo kale xitaa la diidan yahay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha wadatashiga qaran ee halkaasi la doonayay markaa inuu Firdhiyo tago, loo ballan qaaday inay tegi doonaan oo ay ka qayb geli doonaan kulankaasi. Haatan waa la diidan yahay oo madaxdii markaasi dowlad goboleedka Soomaaliya ay diidan. Waxaan laleeyahay markaasi waxay qarka u saaran tahay in guud ahaanba uu Firdhiye mar kala seego guud ahaanba markaasi fadhiga golaha wadatashiga qaranka, waana meesha keliya ay ku tashanayeen ee islahaayeen markaasi kursigaas ayaad ku fadhiisan doontaan. Xaaladdu way xuntahay ayaa laleeyahay markaasi, waxaana ay qarka u saaran yihiinba in ay dib ugu soo noqdaan wadahadallo la xiriira in Somaliland iyo Puntland markaasi ay la hadlaan oo ay kusoo biiraan isbahaysigan cusub ee haatan samaysmay. Barnaamijka dambe ayaa markaasi aan ku eegi doonaa xogo arrimahaas la xiriira iyo haatan siday wax u socdaan. Balse haatan waxaan aadaynaa dhanka markaasi magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya oo markaasi dabka uu sii qabsanaya kaloo meel cusub. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi ayaa durbo waxaa ka dhex bilowday buuq iyo markaasi guud ahaanba khilaaf badan. Waxaan la leeyahay Axmed Macalin Fiqi meeshii uu tago markaasi dab ayuu qabadsiinaya. Fiqi waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil ciidan oo darajooyinka ay wataan markaasi ku qaatay qaab khaldan oo aan markaasi guud ahaanba nidaam ahayn, iyagoo oo markaasi saraakiishaasi ayna u qalmin xilalka ay hayaan. Walow arrinkaasi uu yahay arrin jira oo markaasi aan la dhehaynin guud ahaanba arrinkaasi ma aha mid jira oo saraakiisha o dhan waxay ku qaateen darajooyinka qaab saxa oo inta badan markaasi waxaa laleeyahay 80% ama 70% warbixino kala duwan oo soo baxaya in saraakiisha ciidamada markaasi kala duwan ee Soomaaliya wixii qaatay markaa darajooyinka ama dhalinyarada haatan darajooyinka wadata inay intooda badan ku qaateen guud ahaanba arrimo la xiriira, sida uu ka dhawaajiyey Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xildhibaano iyo guud ahaanba qaab siyaasada lagu qaatay oo madaxweynaha markaasi loo keenayay ilaa iyo 10 markaasi qof oo laleeyahay noo dilacsii oo ay wataan xildhibaano, islamarkaana mararka qaar xitaa mooshinada la wado iyo marka siyaasaddu sidan oo kale u kacsan tahay la isaga dejiyo, oo xildhibaano sidan oo kale hadda xaaladda taagan oo kale ay markaasi kacsan tahay oo xildhibaanadii ay isku kacsan yihiin oo markaasi laga cabsi qaba in mooshin iyo wax la keeno, ayaa waxaa Guud ahaanba ay xildhibaanada qaar soo qoranayaan si xaaladda loo dejiyo, saraakiil iyo waxyaaba fara badan oo proposal ayay keensanayaan, kadibna waxa ay noqonaysaa in guud ahaanba qalinka loogu duugo, maadaama aan la joojin karaynin oo ay mooshin keenayaan. Arrimo noocaas oo kale oo hore markaasi loogu qaatay waa ay jiraan, oo ay rag badan markaasi ku heleen guud ahaanba darajooyin, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama markaasi ciidamada qaybahooda kala duwanba ha ahaadaane. Balse waxaa leeyahay Axmed Macalin Fiqi waxaa hore uula dagaalsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, oo uu mar ku tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo darajooyin uunan lahayn markaasi guud ahaan garbaha ay u saaran yihiin. Waxaana uu qayb ka noqonaya, uu soo hoosgelayaa hadalkii shalay uu ka dhawaajiyey guud ahaanba marka Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi marka waxaa leeyahay haddii uu doonayo qorshahaas inuu fuliyo, waa inuu kasoo bilaabaa markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka oo darajooyinka markaasi laga qaadaa, kadib unbaa loo soo markaasi daadegaya markaasi madaxda kale ama saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalku ay markaasi xilligan ama ciidamada kale ee guud ahaanba Soomaaliya. Balse waa in saraakiisha ugu sareysa ee taliya Odowa uu ka mid yahay markaasi darajooyinka laga soo qaado, maadaama horeba isagu markaasi uu sheegay. Dhinaca kale, wadanka Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo yaab leh, balse Suudaan ayay markaasi xilligan ay madaxa iskula jiraan oo xaaladoodu ay meel markaasi aada u adag mareysaa. Warbaahinta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saraakiisha ammaanka ee garoon diyaaradeed ay ku qabteen malaayiin rasaas ah oo si sharci darro ah markaasi loogu waday caasimadda wadanka Suudaan, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada wadanka Suudaan. Balse militariga Suudaan ayaa warbixintaasi ku tilmaamay mid gebi ahaanba been abuur ah. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Imaaraadka inuu hub siiyo markaasi ciidanka taageerada degdega ah ama loo yaqaano RSF-ta, oo ah markaasi koox sida militariga u tababaran oo colaadda sokeeya markaasi ka shaqeynaya muddadii labadii sano ee ugu dambeeyeyba. Eedeymaha oo horey markaasi ay u xaqiijiyeen khubarada Qaramada Midoobay ayaa mar kale la baadhayaa. Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta ee WAM loo yaqaano ayaa sheegtay in ku dhowaad 5 milyan oo xabadood oo ah markaasi nooca 7.54 lagu dhuftay 62 milimitir oo markaasi rasaasta wadanka Ruushka ah laga helay diyaarad gaar loo leeyahay markaasi oo ku sugnayd garoon diyaaradeed, iyadoo la xidhay markaasi dhowr qof oo lala xiriirinayo arrintaasi. WAM waxay intaasi ku dartay in shirqoolka keenista hubka ay ku lug lahaayeen dad ay ka mid yihiin taliyihii hore ee sirdoonka Suudaan, Saalax Goosh, oo Mareykanku markaasi cunaqabateyn kusoo rogay sanadkii 2023-kii sababo la xiriira carqaladeynta geedi socodka dimuqraadiyadda Suudaan. Eedeysanayaasha waxaa la qabtay markaasi xilli baaritaan lagu sameynayay xabado saarnaa diyaarad gaar ah oo ku jirtay markaasi mid kamid a garoomada dalka, ayaa lagu yidhi warbixin kasoo baxday WAM, iyadoo aan la shaacin markaasi magaca garoonka, jidka ay diyaaraddu soo martay ama markaasi magacyada dadka la xidhay midna aanan la sheegin. Waxaa sidoo kale laleeyahay sidee markaasi ciidamada Suudaan ay rasaas halkaas usoo marinaya, iyadoo la ogyahay markaasi labada wadan inay isku dhacsan yihiin oo guud ahaan maxkamad ay isla saaran yihiin, oo xilliga markaasi baaritaano lagu wado wadanka Imaaraadka Carabta faldambiyeedyo uu ka geystay markaasi dalka Suudaan xilligan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.